Marka diinteennu qatliga iyo dilka say u adkaysay waad arkaysaan. Qur'aanka meeqa aayad baan akhrinay hadda? Wax kama khudbada o dhan waxaan ku soo qaadanay qur'aan umaan akhriyey. Oo hadda khudbooyinkay waxay u badan yihiin qur'aan. Sababtu waxay tahay, nabiga sal lla ly slam khudbooyinkiisa waad aragteenoo, khudbatu xajatulwidaac iyo khudbatulistisqaa iyo khudbatulciidayn iyo munaasabada waa la gartay, laakiin jumco kasta wuu khudbayn jiray. Awey khudbatuljumcatu nabiy? Aawey, xagay taallaa? Khudbadiisu waxay ahayd qur'aanka. Markaas waxaad maqlaysaa saxaabi dhahaya: "Anu suuratu Qaaf waxaan ka xifdiyey nabiga oo mimbarka ku akhrinaya khudbada jumcada." Suu ugu celcelinaya ley, wajaa sakratu lmowti bilxaqi, suuratu Qaaf oo dhan waxaan ka barto yidhi khudbada ley. Marka khudbooyinkiisu waxay ahaayeen qur'aankaas. Marka khudbooyinkeennu waa inay qur'aanka noqdaan, maxaa yeele qur'aanku wuxuu dhaafaya ma jirto. Marka hadda in la isdilo ma bannaan tahay? Maya, ma bannaano. Dad muslima inay xaqdarro isu dilaan ma bannaano. Maxaa u daliila? Meeqa qur'aan akhrina? Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'an. Kama hadday tahay waa wax kale, axkaam baana ka taalla in diyo la bixiyo. Qofka isagoo diyo bixiyey ayaa haddana waxaa laga rabaa qofkii wax dila inuu 2 bilood oo soona oo israacsan uu soomo, si qofku isaga ilaaliyo inuu wax dilo. Hadda diyadii wuu bixiyey, waxaa lagu heshiiyey diyada in la bixiyo. Diyo bixintu waa shay, ilaan dadkii wax laga dilay ayaa diyada la siiyey, laakiin Ilaahigii yidhi waxyaan la dilin ee amarkiisii la jebiyey ee wax la dilay, dembigiisa xagee laga keenayaa? Si taasna lagaaga dhaafo, fa shahrayni mutataabicayni tawbatan min Allah. Taas Ilahay baa iskale. 2 bilood uu Ilahay kaa rabaa waay. Marka qofkii 2 bilood aan soomi karin, lamaba soomi karee. Hadda waxa isku dilin waay, naftaada u nax. Waa kamaaga hadduu kas yahayna, kas asagu yaaba isweydiinaaya. Kuwa waxaa la yidhi, taariku salaad ma la siinayaa zake? Ma la siinaya taariku salaadka? Markaasaa sheekh wuxuu yidhi, kitaabu salaati iyo kitaabu zakaati yaa horreeya? Horta waxaa horreeya kitaabu salaati, kadib kitaabu zakaati la soo gaaraa. Wuxuu nin taariku salaad eh kitaabu zakaati maxaa soo gaarsiiyey? Maxaa hore loogu soo dili waay? Goormaaban ku kitaabu zakaati maxaa soo gaarsiiyey marka hore? Ilan kitaabu salaati yaa lagu soo dilay oo la yidhi ninkaasi waa taariku salaad baa la yidhahdaa. Marka hadda kii kamaaga ahaa ayaa waxaa la intaas oo adayga laga keenay, diyo 100 neef oo geelaha laga bixiyo. Markii la bixiyo kadib, kii dilay 100-ka neef qabiilka iyo qaraabadaa bixisaye, qofkii wax sameeyey waa inuu dareemo xanuunka. Kama bayna ahaydoo baabuur uu waday unbaa si kama ah ama qof ugu dhuftay, muuna arkaynin. Fi nihaaya isaga unbaa waday baabuurka. Marka inuu dareemo ayaa laga rabaa. Marka maxaa lagu samaynayaa? Diyadii haddii lagaa dhiibo, 2 bilood oo soon ah aa lagaa rabaa. Marka markuu labadaas bilood sooma, markaas ka bacdi amruhu ila Allah, aakhara la isugu tagaaya. Kii toos ah sooma asaga oo kas oo kama aan ahayn, Ilahay muxuu yidhi? Waman yaqtul mu'minan mutacamidan, qofkii kas wax u dila, mu'min gardarro qofkii u dila, meeqaa la isu daba dhigay? Fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Hee, waa igaga fakatay oo aniga kas way ahayd. Ilan kas waxaa lagu gara, moog tahay, qalabka uu isticmaalay oo in wax lagu dhinta ay tahay iyo niyada iyo saas ay tahay. Marka hore waxaa li adiga maxaaba kuu soo dhoweeyey? Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu. Iska hubsada, qof ha ku khaldamina, iska jira. Aayado kale meeqaan akhrinay? Walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiiman waman yafcal dalika cudwaanan wadulman fasawfa nusliihi naaran walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Wacibaadu raxmaan waxaa ka mid ah aladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Yani intaas oo dhan waa aayado qur'aana. Marka alxamdulillah, innaga Soomaali haddaan nahay, inkastoo waqti dheer ay arrintu inagu socotay, laakiin haddana ogaada, diintan wax weyn ba inoo tartay. Dadka waxaa kala badbaadiyey oo aad iyo aad yani u dhimay in la islaayo waa diinta Islaamka. Waxaad arkaysaa kuwa Kirishtaanka ah hadday fursad yar isu helaan oo dowladdoodu waxoogaa yar booliska uu dabacsanaan uu ku dhaco, way isboobsiinayaan. Markaasaa muddo kooban waxay iska dilayaan eber, way isdhammaynayaan. Bal waxay isku sameeyeen fiiri, Burundi iyo Ruwanda iyo markay isleynayaan 3 bilood gudahood ayaa imise iska dileen. Innaga hal qof iyo laba qof iyo waxoogaa iyo sidaas oo kale. Laakiin ay waxay sameynayaan kaniisadan oo 800,000 qof ay ku jirto yaa dhinacyo intii laga istaaga dab lagu qabtay, dadka dhan way dhinteen. Innaga saas oo kale yani waa qof qof dilaaya iyo mid iyo laba iyo saddex. Innagana haddana waxay Soomaalidan qabaayil haddii laisu laayo xataa waan isu egnahay, yaa ina kala garanaya. Hadba meeshii markaas dhalinyarada waxay dhahan mogtay meeshaasay ka shidan tahay, soo maa? Hadba meesha ay ka shidan tahay oo qabiilka markaas meesha u badan yahay oo dadka yani kuwan kala didilaaya haddii la joogo, kuwan ay u shidan tahay unbaa qabiilkooda la sheegtaa bis. Warniyo wadaan saaxiibanahay, reerkiina ii sheeg maaldhaha, maxaa la dhahaa idinka? Bis qabiilka luu kuu qoraa bis, in hebel, in hebel bis. Wayna soo martay sagaashimeeyadii markii qabiilka la isu leeyahay, baabuur dhan oo socda intii la isteeji waxaa la soo dega, qabiilkiina sheega. Qabiilka maxaa quraan miya? Ma xifdisan tahay adiga? Kii wax raadinaya markuu albaabkiisa wuxuu leeyahay, qof qof uu weydiina, adi yaa tahay? Meesha aagga waa la yaqaana, ma ogtahay, dadka markaas haysto oo qoriga haysto oo saasa.
Ka uu yahay leeba la sheegana, ani reerkaasaan ahay, haya soco, haya soco, mana aha intuu ka yahay. Haddana dhanka kale Soomaali waa abti, waa adeer, waa hebelo. Inta islaynaysa ha islayso, laakiin inta kale waa la isbadbaadinayaa. Abtigiisu aaday, adeerkiisu aaday, xaggiisu. War annaga waxaan isku haysanaa siyaasad iyo kursi aan kala eryanayna. Waxaan run ma dad badanaa saa u fahamsanaa sheekada. Dadna waxay u qaateen wixii siyaasadda la isku leynayay ree hebel aan dhammaynaynaa. Ree hebel yaa dhammayn kara? Ree hebel lama dhammayn karo. Kaneeca oo arteen maantoo dhacaa dhantaa la buufiyo, la buufiyo, guriga dariishaa la xiro, markii la sii seexanay way dhammaatay lee too ah jiiq meeshaan ka soo lintaa. Kaneeca la dhammayn waayo, bini aadan la dhammayn karaa? Marka maagle la isugu dambaabaa maahine, meeshaan cid la dhammaynayana ma jirto, cid meel la socotana ma jirto. Qof waqtigiisu dhammaaday baana la dilayaa maana qof waqti u dhiman yahay cid dili karta ma jirto. Qof waqtigiisu dhiman yahay lama dili karo, qof waqtigiisu dhammaadayna ma joogaayo. Mar hadday saas tahay, adigu un gacantaada ilaasho, dembi ha isku gelin, taada un ka soo bax, hadhow yaan lagu raran, wahaakada. Marka dil iyo wixii ku saabsan saasaan dhahnay. Midda kale waxaan soo qaadanay adduunka maanta aynu joogno siraac waxaa ka jira xaq iyo baatil eh. Yaa gardaran, yaa diidan horta in la wada noolaado? Soomaalida waxay ku maama, waxay dhaheen, Carab waxay dhaheen, intay ku nabto ayay nabiga kaaga hormartaa. Lan af Carabiga taqaanaa moogta Carabtu. Carab intay ku nabtay nabiga kaaga hormartaa ay dhaheen. Gaaladu intayna nabaan oo dulmi oo dhan ay sameeyaan, haddana warbaahintay haystaanoo waxay iska dhigayaan kuwa meel ay istaagaan la inay ayaga yihiin. Waxa la keri la'yahay ee laga noolaan la'yahay inuu muslimka yahay. Yaa yidhi sidaas? Muslimku wuxuu ogol yahay in la wada noolaado. Waxa aan ogola in la wada noolaado waa gaalada. Qur-aanku wuxuu leeyahay: waqaala aladiina kafaruu lirusulihim, waxay ku dhaheen, lanukhrijannakum min ardina aw latacuuduna fii millatina. Ama waad baxaysiin oo dhulka xaq uma lihin inaad ku noolaataan, ama sida annaga aan rabna inaad yeelaysiin. Qaala awalow kunna kaarihiin lanuhlikanna aalimiin, fawxaa ilayhim rabbuka lanuhlikanna aalimiin. Yacni xaqu iyo baatilku saas yihiin. Yaa soo bilaabay gardarrada? Waxaa soo bilaabay gaalada. Kaana annaasu ummatan waaxidatan. Dadku waxay ahaayeen Nebi Aadam markii laga imaaday dad keliya oo Ilaahay caabuda oo rabbigooda yaqaana oo ummatan waaxida ah. Qaar baa qalloocday oo sanam caabuday. Fabacaa allaahu nabiyiina mubashiriina wa mundiriin. Ilaahay baa u soo saaray rusul u sheegaysa waddada aad qaadeen way khaldan tahay, ta Ilaahay soo aado oo jidkaas soo mara. Way diideen marka inay soo maraan, markaasay la dagaaleen. Nabi Nuux maxay ku sameeyeen? Nabiga ugu horreeyuu ahaaye. Waxay dhaheen, haddaad iska dayn wey, lam tantahi yaa Nuuxu latakuunanna min almarjuumiin, dhagaxaa lagugu dilayaa. Rabbi innii maqluubun fantasir, Ilaahu iisoo gargaar ayuu ku ducaystay. Marka saasay u soo socotay. Ilaahay hadduu doono dadkoo dhan hal waduu wada qaadsiin lahaa, laakiin muuna yeeline. Walow shaaa Allahu lajacalakum ummatan waaxidatan walaakin yudilu man yashaau wayahdii man yashaau walatus'alunna camaa kuntum tacmaluun. Yacni qofkuu raban Ilahay wuu dhumin, qofkuu raban Ilahay wuu baadiyeyn, aakharana waa laidin weydiin doona waxa aad samaynaysaan. Marka aduma waxaad ku jirtaa kuwa Ilaahay uu hanuuniyey mise kuwa dhaalimiinta ah? Walow shaaa Allahu lajacalahum ummatan waaxida walaakin yudkhilu man yashaau fii raxmatihi waaddaalimuuna maa lahu min waliyin walaa nasiir. Saasaa la isu garab socdaa. Ilaahay diintiisa wuu u gargaari karaa asagoo innaga aan inoo dirin, laakiin inagu inoo diro. Ilahay wuxuu yidhi: dalika walow yashaau Allahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacdin. Waa lidinku isku imtixaamaya. Wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruuna wa kaana rabbuka basiira. Waa lidinku isku imtixaamaya. Dadna xaqa inuu hirgelay jecel yihiin, dadna baadilku inuu hirgelay ayay jecel yihiin. Kuwii baadilku baadilkooda la soo taagan yihiin, kuwii xaqa ayaa cabsanaya. Waxay leeyihiin baadilkan ma ilaan baadilki wuxuu waxaa la mogtahay haddii baadilka aan lala hadlin xaq ayuu ismoodaa. Qof baadi uusan lahayn hadday ku daahdo inuu asaga leeyahay ayuu ismoodaa. Waa tii haddaan ka hadlayno oo Soomaalideenna dhulkeenna sida loo kala qaybsaday. Isticmaarkii waad ogsoontihiin siduu kala yeelay. Dhul badan oo Soomaali ah ayaa wuxuu ugu daray waddamadan kale, Kenya iyo Etoobiya uu ugu daray.